Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada musaaka barnaamijkeenu kusoo qaadi doono haddii Rabi laga helo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Farmaajo oo weeraray Axmed Madoobe ee kadib kulan ay kooxda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isugu yimaadeen, islamarkaasina ay kaga hareysanayaan mowqifkooda ku aadan xiisada Jubbaland iyo dowladda federaalka. Haddaba muxuu madaxweyne Farmaajo uu kulankaasi ka yidhaahday iyo kooxda madaxweyne Farmaajo oo cadeysatay mowqifkooda ku aadan xiisada Jubbaland iyo dowladda federaalka? Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad xasaasi oo laga helay kulanka kooxda madaxweyne Farmaajo ay ka yeesheen xiisada dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ee ciidamada dowladda ee geysay gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Barnaamijkeena ayaanu kusoo qaadi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ilmada ceshan waayey kadib ciidamadii ugu badnaa oo ka baxay garabkiisa. Haddaba waa kuma ninka ka ilmeysiye Axmed Madoobe, islamarkaasina ah taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya? Waxaan idiinsoo gudbin doonaa macluumaad ku aadan taliya Khaalid oo nasashada u diiday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaasi oo dhowrkii saaci lasoo dhaafay sabab u noqday in ciidamadii ugu badnaa ay kasoo baxaan garabka Axmed Madoobe isuna soo dhiibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxbaan idiin hayno wararkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dhulka ku jiiday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Shakuur Xasan Cali Kheyre. Haddaba muxuu siyaasiyiintan ka yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Waan idinla wadaagi doonaa wararkaas iyo kuwo kaloo xasaasi oo idiin qarinayo ayaa barnaamijwareedkan saaka qayb ka noqon doona. Mar kale ardalena saaxiibayaal, kulan wacan wanaagsan. Waa Isniin saakay 1da December 2024. Wararkan ayaanu gudageli doonaa. Ku bilaawno kooxda madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si la yaab leh waxa ay u taageereen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dagaalka uu kula jiro maamulka Axmed Madoobe. Sida laga soo xigtay saraakiil muhiim ah oo ka tirsan kooxda madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda ayaa weerar kula ku qaaday Axmed Madoobe, isaga oo sheegay in uu yahay Axmed Madoobe mid u adeegaya mar walba shisheeye, islamarkaasina cadow ku ah dowladnimada Soomaaliya. Axmed Madoobe ayuu sidoo kale sheegay madaxweyne Farmaajo in aanaan la taageeri karin doorashadii uu ku qabsaday magaalada Kismaayo oo uu ku tilmaamay madaxweyne Farmaajo inay tahay mid sharci daraa. Sidaasi waxaa laga soo xigtay saraakiil muhiima oo ka tirsan kooxda Nabad iyo Nolol, kuwaasi oo xubnahooda xusul weynta ay kal horeba ay mowqifkooda ay caddeeyeen kadib kulankii dhex maray iyaga iyo Farmaajo. Kulan ay isugu yimaadeen xubnahani ayaa la xaqiijiyey in lagu go'aamiyey siyaasadooda ay ku wajahan xiisadda hadda dalka ka taagan, gaar ahaan mid u dhexeyso dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland. Waxaana la tilmaamay in mowqifkooda ay caddeysteen oo ah in ay ka gaabsadaan doorashadii Axmedoobe uu kusoo baxay. Dhinaca kaleetana waxa uu madaxweyne Farmaajo si kulul ugu weeraray kulankaasi madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Madoobe ayaa la xasuustaa dagaalkii adkaa ee dhex maray mudaxileedkii hore ee madaxweyne Farmaajo, waxaana kooxda madaxweyne Farmaajo ay aaminsan yihiin in uu Axmed Madoobe uu yahay mashruuc ajnabi, islamarkaasina loo soo diray dalka Soomaaliya, kaasi oo xasiloonida iyo nabadda u diidan dowladda Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa lasoo dagaalay xukuumadihii kala duwanaa ee dalka soo maray, laga soo bilaabo Shariif Xasan Sheekh lagu xijiyo, Farmaajo lagu xijiyo iyo Xasan Sheekh uu hadda la dagaashan yahay. Waana sababta ugu weyn oo ay ugu tilmaamayaan in uu yahay mashruuc ajnabi Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa isagu maruu ka hadlayay magaalada Kismaayo markii dib loo doortay waxa uu sheegay in uusan mashruuc ajnabi ahayn oo dadka ku tilmaamayo sidaasi ay yihiin kuwo qaldan, islamarkaasina uu yahay muwaadin Soomaaliyeed. Si kastaba ha noqotee, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa hadda mowqifkooda cadeystay. Xubnaha soo bandhigay kadib kulanka madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha Nabadii Nolol aragtidooda ku aadan doorashadii Kismaayo waxaa kamid ah Cabdullaahi Kulano oo kamid ah saraakiisha muhiimka ah ee kooxda madaxweyne Farmaajo, waxaana uu ninkan uu sheegay in waktigani mowqifkooda uu cad yahay, islamarkaasina aanay sinaba u taageeri karin Axmed Madoobe iyo doorashadii sharci darada ahayd uu ku qabsaday magaalada Kismaayo. Waa dhaawac weyn uu ku dhacay Axmed Madoobe marba haddii ay ka hor yimaadeen kooxda madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, oo hadda noqonayo kooxda keliya ee mucaaradka kuwa Xasan Sheekh, islamarkaasina markay timaado kiiska Axmed Madoobe taageersan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh iyo ajandaheeda ku aadan duulaankii ay ku qaaday Raskamboni. Waa hagaag. Wararka kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe hadda waxaa la warinayaa in uu hurdada u diiday mid kamid a xubnihii ahaa gacantiisa midig.
Taliyaha ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Taliya Khaalid, oo sidoo kale soo noqday taliyaha nabad sugidda Jubbaland, ayaa lasoo warinayaa in uu hurdada u diiday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Haddaba maxay arrintani ku timid? Taliyaha ayaa tan iyo markii loo magacaabay taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya waxa uu qaaday tallaabooyin waaweyn oo ka dhan ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Kadib markii xiisada dowladda federaalk ee Soomaaliya Jubbaland soo ifbaxday, ninkan ayaa qaaday tallaabooyin ay ka mid yihiin in ciidamadii isaga aaminsanaa gebi ahaanba inuu usoo gacangeliyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo beelax soo istaajisay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa subax walba wuxuu ku waabariisanayaa ciidamadii ugu badnaa oo garabkiisa ka baxay. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey shalay ayay dhaceen, iyadoo ciidamadii ugu badnaa Axmed Madoobe garabkiisa ay kasoo baxeen, isla markaasina isu soo dhiibeen ciidamada dowladda. Boqolaalo ayay gaarayaan ciidamada markaasi si darandoori ah kaga soo baxayo garabka Axmed Madoobe kuna biirayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si kastaba ha noqotay, tallaabooyinkan ayaa imaanayo iyadoo Axmed Madoobe uu dagaal adag uu kula jiro dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ninkan ayaa la warinayaa in uu hurdada u diiday Axmed Madoobe, isaga oo hurinayo xiisadda, islamarkaasina habka military ee dowladda federaalk Soomaaliya ku wajahayso dagaalka ka dhan Axmed Madoobe uu yahay ninka hadda hogaanka uu hayo, kaa oo garabka dowladda federaalk Soomaaliya ay haysato. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya waxaa la warinayaa in uu qaadayo tallaabooyinkaasi marba marka ka dambeeya qaraacan ku noqonayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Markaa qodobkaasi ku aadan hoos noogu reeb. Dhinaca kale, agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu weerar uu ku qaaday mucaaradka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka hadlay sida qariska tuurnimada ah ee mucaaradka dowladda Xasan Sheekh ay u taageerayaan doorashadii Axmed Madoobe ayaa soo qaatay tusaalayaal cajiib ah, waxaana uu sheegay in ay Xasan Sheekh ay ku haystaan doorashada oo ay ku tilmaamayaan in doorasho uu isagu doonayo inuu qabsanayo iyo inay ku haystaan dastuurka. Fahad ayaa qoraalkan wax uga hadlay qadiyadda mucaaradka ee arrinta Jubbaland. Waxa uu sheegay in doodaha mucaaradka ay ku qurxoonaa lahayd in ay ku qotomaan afkaar iyo aragti oo aysan noqon mucaaradnimo soo taagan keliya. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu diidan yahay hirgelinta dastuurka oo aan la isku raacsanayn in doorasho aan heshiis lagu ahayn uu madaxweynuhu wado, sideebaa loogu hambalyeynaya Axmed Madoobe oo la ogyahay in uusan qabanin doorasho xalaal ah oo hufan iyo wadatashi mid ku dhisan, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dagaal soo jireen ah uu kala dhexeeyo Axmed Madoobe. Waxa uu sheegay in Axmed Madoobe ay mucaaradku ku taageereen keliya iyaga oo ficil naceeb Xasan Sheekh wada, sida uu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Isaga oo talooyin siinaya mucaaradka ayuu sheegay inay habboon tahay in aragtidoodu aysan dhinac u rarnaanin, islamarkaasina mar waliba ay ahaato aragti wax dhisayso. Mucaaradnimaduna waxa uu sheegay in ay noqoto mid lagu kalsoonaado oo noqonayso aragti mar walba waxa saxan tilmaamayso si hogaanka hadda jooga loo soxo. Taasi beddelkeeda waxa uu sheegay in sharci darro walba oo la taageero inay meesha ka saareyso mowqifka mucaaradka. Mucaaradka ayaa waxaa hogaaminaya Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Kheyre, kuwaasoo saacad u taageera Axmed Madoobe, iyaga oo ku xumeynayo saaxiibkoodii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda taladahay. Wararkeena saakana waa naga taa, nabadgelyo.